Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahey qaaliga ah, soo dhawaada meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado muuqaal kale oo cusub. Maanta wuu ka duwan yahay cashirkeena casharadii hore uu bixi jiray, sababtoo ah maanta waa tartan ama challenge, cooking challenge. Sida badankiin wada ognahayba, Hooyo Macaan Style waa taqaaniin, waa gabar youtuber ah. Waxay qaban qaabinaysay maalmo ka horna ee YouTube-keeda ka sheegtay Hooyo Macaan in oo ay qabanayso cooking challenge ee u sameynayso gabdhaha youtuberiska. Iyada kuma jirta, laakiin iyada hogaamiye ka ah oo tartanka qabanayso. Ani maanta waxaa diyaar u ahay inaan oga qayb qaato cashadan. Waxaa lagu tartamaya casho waaye oo challenge casho ah. Insha Allah cashadeyda sidaa u sameeyey, waxyaabaha ay ka kooban tahay, waxaa rajeynaya inaa aada uga faa'iideysan doontaan. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaad tahay qof channelka maanta ugu horeyso ama nagu cusub, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashar walboo cusub. Bismillaah. Marka u horeyso waxaa ka bilaabeynaa, waxaa diyaarsanaynaa cabbagekan. Cabbagekan waxaa ugu talagalay inaa salad ka sameysto. Anaa si fiican idinkugu sii sharxi doono insha Allah. Cashada intaanan karinin ama bilaabin, cabbagekana waxaa rabaa biyo iyo cusbo inaa ku qaso, sababtoo ah cabbageka wuu adag yahay. Markii salad laga sameynayo wuxuu rabaa nus saac camal in meel lasii dhigo. Dabcan cabbage waa wada taqaaniin saa filaya dhammaantiin. Isagoo cad wuu jiraa, Soomaaliyana midka cadaa laga helaa, laakiin midkaan anaa maamo maalin horeeto habaryartay macaan ilaa kheyr ha siiye Kambaalo asaga iyo qudaar badan iiga soo dhiibtuu ku jiray. Kalarkan violka eh cabbageka waxaa laga helaa Kenya iyo Yurub, iyo dadka jooga way heli karaan, iyo Kambaalo iyo meelahaas oo dhan, laakiin Soomaaliya isagoo cadaa yaalo. Qofka aan heli karin asagoo cad, xitaa qofkii waayo suuq Bakaaro waa laga helaa. Qofkii waayo wuxuu isticmaali karaa ansalaato. Ani ansalaato camal le hadeertaan ka dhigi rabaa. Aadaa u yaryareeyey, aadaa u jarjar, waa ujeediin sida u yaryareeyey. Bacdayn intaanan shaqada gelin ama casho karinta aanan gelin, waxaa rabaa inaa biyo lasii dhigo because wuu adag yahay. In wuxuu rabaa 2 koob oo biyo ah ku shubay, wax yar oo cusbaa ku daraaya. Hadhow waa iska soo miiraa waxaan insha Allah marka aan cashadeena soo karsano, asaga waa ugu dambeysiineynaa oo soo diyaarsanaynaa hadda, laakiin waxaa rabaa inuu nus saac meel iisii yaalo. Okay, waa ay fahanteena rajeynayaa. Hadda cashada aan sameynayo, meeshan waxaa igu diyaarsan qudaar. Number one waxaa waay sibirsaan, mirihii aa kasoo bixiyey, waa soo yaryareeyey, barbarooniyaashii kala nuuca ahaa, saddexda nuuc, jaalaha, gaduudka, cagaarka. Sidoo kaleeto hal xabo oo weyn, aada u weyn, oo aada u weyn ahayd oo karoote, iyadana si dhudhuba u jarjaray, saliid, basal cad, basal gaduud. Basal gaduud waa yaryareeyey, laakiin basal cadda dhuudhuuba u jarjaray, cusbadii, filfishii. Koraa idinkaga dulmara waxyaabaha aa isticmaal rabo. Soya sauce waa ka maarmi kartiin soya sauceka qofka aa haysanin. Qal aa meeshaan ku haystaa oo kala nooc ah, labo qal, qalal abyadka ama qalka cad oo taqaaniin dukaamada lagu gado, iyo qalka ka sameysan tufaaxa, asaga supermarketka laga helaa noocan, iyo mayonnaise. Insha Allah intaana isticmaali doonaa. Daawasho wanaagsan asxaabteeda qaaliga eh. Sidoo kale waxaa dheeri iigu eh cashadeena malaay ama fish ama kalluun sidaa u taqaaniin, oo yumbi malaay, yumbi cadde aa la dhahaa midkaan, ma fahanteen? Kawaanka malaayga ama meesha malaayga kugu dhow hadaa ka doonatid waa soo helaya. Malaay fresh ah waa, ma aha kii fridge-ka ku jiray. Malaay fresh oo hadirtaan lasoo jaro waaye, oo maasha Allah inaba caadi ahayn, wax laf eh malaha. Sidaas anaa dhah iigu jarjar ninkaa malaayga kasoo gadanaaye. Marka malaayga waa soo dhaqay, saxanaa soo saaray, wax yar oo filfil ah aa kor ugu shubaaya. Cashadeena waxaa rabnaa inay u badnaato dhanka healthiga ama saliidda ay ku yaraato insha Allah. Casho waxaa sameysanaynaa aada u fudud, haddana caafimaad leh. Marka asxaabteeda qaaliga waa ujeediin, filfil yar waxaa ku shubay, tartiib ugu shushubay malaaygi. Bacdeen waxaa soo qaatay weel yar, waxaa ku shubanayaa cusbada shiidan. Dabcan weelku waa cadyahay, cusbadana way cadaa, mala kala garanaya, laakiin wax yar qiyaasta dhanaanka inta aad jeceshahay ku xiran tahay. Waxaa ku miirayaa jeex liin dhanaan ah. Mar walba ani cunno aan sameynaya waa aragtiin, liinta maxaa la dhihi jiray waa ku daraa, aada u jeclaa liinta. Saliida isticmaalayaa malaaygan dhan tirada badan nuskiilada ee waxaa ku daraa 2 qaad saliid, qaadada sirta labada qaada bis aa ku daraa, ku dubi rabaa.
Marabi wax kaloo saliid ah inaa malaaygan ku dubo, sababtoo ah waxa aa ka ordeen waxaa waaye saliida badan, maadaama habeen ay tahay dufanka badan ee fiicneen. Mar walba ma fiicna dufanka badan, laakiin haddana 2 qaado saliid oo weliba saliida olive oil ah weelkaana kusoo shubtay si aa qaadada ugu cabirto. Marka asxaabteeda qaaliga ah, gadaala u gadgadiyey cusbadii iyo saliidii iyo liintii isku qasneeda. Haddana malaayga qeybta hoose aa tartiib waa ku dhidhibcinaa le, qaadada le wax yar kusoo dadara, waa ku dhidhibcinaa, saasa u marmarinaa kulligiis. Waa fahamteenaa rajeynayaa sida aa sameynaa. Filfishina hore iigu marsaneyd, filfisha qeybta hoose maadaama aysan gaarin hadaa kor le aa uga shuba. Hadda waa gadgadiy ma aho, filfil kaloo yar aa haddana kor uga dardarayaa. Waxaa rabaa marka filfishan aa ku daraayo inay si fiican u wada gaarto kor iyo hoosba malaayga. Filfisha aaday u macaaneysaa malaayga. Hadda waxaa soo saartay birtii aa dabka soo saaray. Waa ujeediin, wax saliid haba yaraatee malaha, qaleel waay malaaygi aa ujeedeen oo labada qaadi saliidda bes aa soo marmariyey iyo cusbada iyo liinta aa hadeertaan birtii soo saarsaarayaa. Wax saliid kale ah ma lagu daraayo, biyo ma lagu daraayo, ma la daboolaayo, saanu ahaanaa. Wuu shiilma asaga le, dhacaan yar u dhalaya, isla markii haddana dhiiggi iyo wax dhan way ka baxayaan, qaleelu noqonaa. Markuu qaleel noqdo waa gedgedineynaa. Waa ujeediin wax yar inuu biyo yar dhalooyaa umaleysiin, liinna waa ku dara ma aho. Markuu sidaan wax yar dhacaanka u dhal, asaga la dhameysanaya, ha iska daboolin, daboolka biyo badan uu sii keenayaa. Marka waa gedgedineynaa qeybta hoose markuu noogu soo gaduuto ama aa isdhahno wuu ka bislaaday. Asxaabteeda waa ujeediin, hadda qeybtii kore aa rabaa inaa hoos mariyo si iyadana ay u gaduudato, maadaama qeybta hoose ayba hadda bislaatay. Easy way waaye oo aa u sameysan karno malaayga. Waa sameyn kara malaayga anoo oven gelinayo, intii saliid yar saa camal laba qaad loogu daro. Haddana waxaa isdhahay gabdhaha walaalaha aa foornada heli karin si ay uga faa'iideystaan, ama gabdhaha arooska cusub oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay foorno u oolin ma aho. Marka birtaan ugu sameeyay si oo ka fudud yacni foornada, insha Allah. Marka asxaabay, hadduu soo wada gaduuto malaayga, waa ujeediin, dhacaanka wuu soo dhammaystay, waa ka bixineynaa, saanuu diyaar noogu yahay. Isaga dhan waxaa umaleynaaba 6 daqiiqa ama 7 daqiiqa luuba dabka saaran yahay. Waxaa waaye maasha Allah, waxaa waaye casho yaroo simple aada u fudud. Haddaa sameysataana idinkaa kasoo sheekeyn doono. Taas waxaa waaye wax laidinka huba, insha Allah. Hadda birtiyaa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey, dabkaa soo saaray. Waxaa ku darayaa haddana 2 qaado oo saliid ah. Waxaa rabaa qudaarta inaa ku shiilo. Saliidan iska badinaya, magacuyaal le waa, ma fahanteen? Yacni magaca saliid le laga raacoyaa. 2 qaado ujeedin, xitaa birta se ugu dhex carartay. Saliid badan marabna, waa laga ordooyaa saliidda. Okay, basalshii gaduudneed aa soo jarjaray, laba xabay ahayd basasha gaduudan, laba xabo oo dhexdhexaad ah, aad ma u waaweyneyn, aa kusoo shubay. Waa soo shiilayaa. Marka ay basasha aad u gaduudato, iyada dhan maasha Allah ay noqoto gaduudka aa ka rabnay, bacdeen aa qudaarta kale kusoo dardara, insha Allah. Aa isla socono, step step waaye maaho, insha Allah inaa fahmi doontaan aa rajeynayaa. Asxaabay, waa ujeedaan, hadda basasha way gaduudatay, sidii aa rabnay noqoto, maasha Allah, iyada dhan way isku dhex dhacday. Hadda maxaa kusoo dareynaa? Karootadii sida dhuudhuubkeeda aa usoo jaray. Karootada laba xabo ama hal xabo weyn, wixii aa heli kartid. Yaanya sibirsaanti iyadana, yaanyada sibirsaanta cagaarna way kasoo baxday, gaduudna ma noqon, xoogaa jaale jaale camal waa ama yellow camal. Karootadii ay isku egyihiinba, laakiin hal xabo oo weyn ay ahayd waa soo ayadana si dhudhuub usoo jaray, miraha dhexdana waa ka bixiyey. Karootadii ayada hal mar iskula soo daray basashii. Hadda waxaa kusoo dareynaa laba fur oo soya sauce ah. Sooska supermarketyada laga helaa, Midnimo ama Shakata, labadaba kii ku dhow waa ka heli ay supermarket. Ani labadaas inta badan ka adeegta ma aho. Marka asxaabteeda qaaliga ah, marka yacni soya sauce kusoo darnay laba fur, waana ka maarmi kartaa, qasab ma aha inaad soya sauce ku dartid, waa ka maarmi kartaa. Waxaa kusoo dar hadda wax yar oo biyo ah. Karootada waxaa rabaa maadaama ay adag tahay wax yar inay huurto ee bislaato. Biyaha ma badno, ujeediin, wax yar waaye oo wax yar oo aad aa u badneen. Waa daboolayaa. Bacdeen 5 daqiiqo kadib biyihii way gursatay, waa kusoo laabtay, waa ujeediin, qaleele hadda noqotay. Dabcan way noo bisishahay karootadii. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa qudaarta kale ama waxyaabihii kale aan ugu talgalnay.
Number one, horta intaa qudaarta kale kusoo darin waxaa ku darayaa jeexi liinta hadaaya aa reebtay iyo laba xabo toon aa soo tumay. Toonta wayna ku carfinaysaa, dhadhan yar oo macaan way u yeeleysaa qudaarta. Jeexi liintana waa kusoo dara oo hadaaya malaayga aa ka reebay. Okay, intaan markaa isku walaaqno cabaar wax yar toonta karkeeda, toonta markay ceeriin tahay ama dabka wax yar saaran tahay aaday u shiir badan tahay ma aho. Marka wax yar markay cabaar saarnaato waxaa kusoo darayaa barbarooniyaashii kala nooca ahaa, saddexdii barbarooni insha Allah. Qeybaha dambe videoga idinkugu sheegi doonaa barbarooniyaasha kala nooca meesha aad ka heleysaan insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darayaa basasha cadeed oo sida dhuudhuubkeeda usoo jaray. Intaana isku walaaqaysaa si fiican. Waxaa ku dhahay si fiican markay isku dhex galaan aa isku walaaqdid. Hadda waxaa kaloo kusoo darsanaynaa oo noo haray kalluunkii iyo wax yar oo kabsar eh bas. Kalluunka insha Allah wuu noo diyaarsan yahay, saa u wada ogeedeen horey. Okay, cusbaa idinka iloobay, cusbada hadda kusoo daray, wax yar maka badinin sababtoo ah malaaygana dhanaan uu lahaa ma aho, cusbo yar uu lahaa. Haddana cusbada waa ku yareeyey maadaama malaayga cusub uu leeyahay. Kabsaraa soo jarjaray aa ku daray. Kabsarta markii oo la tumay iyo markii la jarjaray, markii la jarjaray qurux badanta aada oo jarjaray, waa yaryareeyey, kadibna waa kusoo darsaday. Okay, marka sheekada intaa mareyso insha Allah, hadda maxaa kusoo darsanaynaa? Malaaygii bisaa noo haray, waa sii daboolayaa. Malaaygii hadda soo qaatay, waxaa sameynayaa si dhuudhuuba u jarjarayaa maadaama uu noo bisil yahay. Hadaa aa gooni usoo shiilanay qudaartii asaga, waxaa rabnaa inay wax yar isku huuraan ee noqdaan wax yar oo macaan badan. Wallaahi maasha Allah, cashadan waxaa ku dhahay wax kala waaye yaa kal iyo laab ay u macaan badan tahay. Qofkii tijaabiye leeba jawaabta saxda heli kara ma aho. Ani waxba yaa war idinku daalinin. Hadda malaayigaa soo jarjaray, qudaartiyaa gab kusoo siiyey. Tartiib intaana isku walaaqaynaa, si fiicana isku dhexgelinaa malaayga iyo qudaarta. Waxaa la rabaa dhinac walba inay iska gaaraan. Hadee caraf ahaan laheyd iyo hadee dhadhan ahaan laheyd way u wada dhammaystiran tahay. Wax xawaaji iyo waxaas ma u baahnid, soya sauce-kana waa ka maarmi kartaa. Okay, hadda maxaa lagu cunayaa? Rooti aa ugu talagalnay maadaama casho fudud aa ka rabno. Rooti waxbaa is dhimin, rootiga baani oolyada suuqa lagu gado soo gado. Sidaan dhuudhuubka ah u jarjarayaa dhammaantiis, sidaana usoo wada jarjaraa. Saa markaa kusoo dhameeyo waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabey, rootiga waa soo jarjaray. Waxaa u diyaarinaa wax yar aa ugu talagal inaa ku carfiyo. Qaadada yarta, qaadadan aaday u yartahay filfisha iigu jirto. Qaadadan weyn haafkeeda camal waaye oo filfil ah iyo laba qaado oo saliid ah, ama hal qaado xitaa way kugu filan tahay. Hal xabo oo liin dhanaan ah, liin dhanaan waxa baaquli ku jira hadda ku gadinaaye. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa wax yar oo maraq digaag ah, maraq digaaga qudaarta ka sameysan ama maajiga sida u taqaaniin. Maxaa la dhihi jiray, intaana isku qaseynaa, waa isku garaacinaa wax yar sida ukunta camal. Markaa sidaas u garaacdid, hadda waxaa kusoo darsaneynaa qalka ama qalka cad, qalol abyadka oo qudaarta lagu darsado. Xitaa wax $1 ka yar uu joogaa, dukaan walbaan laga helaa qalkan. Hilibka iyo ansalaatada iyo waxyaabahaas dhan waa lagu darsadaa, dhanaan yar oo macaan uu leeyahay. Hal fur oo qalka ahaa ku daray, intaana isku qasayaa. Bacdeen waxaa sameynaa alaabtan rootiga ugu talagalay, ma fahanteen? Hooyaday macaana ka bartay, marna habaryartay dhib la'aan ay dhashay ma hooyaday leba, Ilaah khayr badan ha siiyo, oo cuntada badankeed iyada aa ka bartay, kala bar cuntada iyada ka bartay. Rootigan qaabkan loo habeenayo aad u macaan badan yahay, xitaa keligiisaa cuni kartaa, ma u baahno suugi iyo waxaas. Laakiin anaga hadda malaay yaraa noo diyaarsan ma aho iyo qudaartiisa isagaa ku cunaynaa insha Allah. Filfishi iyo alaabihi isku soo qasay, liin dhanaanta iyo rootiga kor uga bilbilaya, kadibna waa isku walaaqaa, dabkaa saaraya, wax yar aa isla gaduudina intaan insha Allah. Gaduud qurux badan markay ii noqdaan intaan waxaa sameynayaa waa ka dejinaa bacdeen. Maasha Allah, waa ujeediin, adii 3 daqiiqo camal aa dabka ku haayay. Digsiga wax kale ma lahayn, inta ujeedeen le aa ku shubay rootiga, aad u gaduudto, quruxuu noqday maasha Allah. Wixii dhan waa isku dhegdhegeen, macaan wallaahi. Tijaabiya rooti awookeyga xataa waa laga samaystaa, rooti awookeyga caadiga ma arkin oo adeega ah. Asxaabay, barbarooniyaasha aa idinkaga dhacaya hadda. Barbarooniga jaalaha iyo gaduudka horta qudaar badan oo Uganda la iiga keenay, kaabajka uu ku jira iyo barbarooniyaasha waa isla socdeen, balse Bakaaro waa laga helaa barbarooniyaasha. Maamo waxaa jirta suuqa Bakaaro joogto, hal maamo aqaanaa ani, ma ogi maamooyin kale inay hadeertaan imaadeen, laakiin hal maamo oo waxaa jirta barbarooniyaashan kala nooca ah, strawberryga, afakaadhada, waxyaabahaas dhan keento, kaabajka kala nooca ah.
Maamadaas maxaa la dhihi jiray, qudaarta Kenya uga imaataa. Insha Allah maalin idinkugu tagayaa, lambarkee idinkaga soo qorayaa, waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Asxaabta jecel, haddaa weysidna barbarooniga caadiga iskaga bedelo, qasab maaha inaa yacni heshid nooca barbarooniga cagaarka ee oo wadankeena laga helo, iska isticmaal. Okay, hadda cabbage-kaa soo qaadanay, nus saac oo meel noo yaala soo maaha. Cusbadii iyo biyihii uu noogu qasnaa uu noo soo jilcay, biyihii hadda kasoo miireynaa, weelkaan hadda ku diyaarsanaynaa. Waxaa rabnaa sida ansalaatoni ama salad macaan badan inaa ka dhigno. Cabbage-ka haddaada heli karin, please ha isdhibin, ha isdhihin cabbage le inaa heshid qasab waa. Ansalaatada caadiga ee soo qaado, jarjaro, ka sameyso. Waxyaabahan aa ku daraayo le ku dar bes. Lambar 1 waxaa kusoo daray barbarooniga cagaarka ah. Lambar 2 waxaa kusoo daray barbarooniga gaduudka ah, si yar yar ah usoo jarjaray iyaga dhan. Lambar 3 waxaa kusoo daray barbaroonigii jaalaha ahaa. 4 waxaa kusoo daray basasha cadeed oo iyadana si yaryar ah usoo wada jaray, dhammaan si yaryar ah usoo jaray. Hadda waxaa ku darayaa qalkii ka sameysnaa tufaaxa, laba fur oo qalka tufaaxa ka sameysan ah ayaa ku darsanaynaa insha Allah. Waa ujeediin asxaabteeda qaaliga ah, qalka tufaaxa ka sameysan aad uu u macaan yahay, saladkii lagu daraa cajiib waaye. Sidoo kale waxaa ku daraa qalkeena caadiga oo qalal abyadka ah, hal fura asagana ku daraaya, maka badinaayi sababtoo ah qal kalaa ku jirmo oo laba fur ah. Mayonnaise, mayonnaise-ka caadiga aad taqaaniin waa dukaamada lagu gado, laba qaadaa ku daraa oo qaadada yar ah. Sidoo kale waxaa ku darayaa hal xaba liin dhanaan ah aa soo miiray aa ku darayaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo, cusbada shiidan oo budada ah, wax yar oo been ah oo ku bidbitinaa leh, itus itaabsiin maqasheen, waa la tusinaa cusbada. Dhanaan badan maka rabno sababtoo ah daayana cusbaa lasii dhigna maaha, qiyaas leh qof walba banaanka intuu jecel yahay. Okay, hadda waxaa soo hoolaa hal xabo karoote ah, bahal geedka loogu talagalay in lagu hoolaa ku hoolaya. Karootada hadaa jarjartid waaweyn butac butacay noqonay. Karootada hadii ceerinta ciyaalka ma cuni karaan, xitaa ani ahaanteeda, ani qof weyn haddana ma jecli inaa karooto nool nool cuno, Ilaahay amarkiis. Markay hoolan tahay laakiin khafiif waaye, waxaa waaye ruugis badan aa kaa rabinoo fudeed ah oo la cuni karo. Saladba haddaa sameysanaysa karootada waa loo hoolaa, cajiib ay noqonaysaa maasha Allah. Hal xabo karoota u soo hooleynaa. Saa hore idinkugu sheegay, cabbage-ka haddaa haysan ansalaato ku bedelo, intaan aa ku darayna ku dar, barbarooni ku dar, basasha ku dar, mayonnaise ku dar, karootada ku dar, cusbada ku dar, khalka ku dar, ansalaato cajiib ahay kasoo bixaysaa. Hadda cabbage-ka bedelka ansalaatada noogu jiraa. Qofkii cabbage rabo ilaa ilaa cabbage iga heesaa dhahane, bakaaro wuu yaalaa, raadi suuqa qudaarta tag, cabbage cad aa laga helaa, Hargeysaha nooga imaadaa, waa la keenaa dalka. Marka asxaabtay saas ula socday insha Allah. Okay, hadda saasuu diyaar noogu yahay cabbage-ki maaho iyo afaarihiisi dhammaan. Hadda cabitaankiyaa diyaarsanaynaa. Tufaaxa meeshaan ku haystaa saddex xabo oo tufaax ah. Saddexdan xabo hal xabo a ka reebaya oo rabo inaa qurxin ama decoration ka dhigo. Saddexda xabo kale waa jarjaraa, waa shiidaa. Keligiisna ma la shiidaaye, waxaa lagu darayaa liin ama liin macaan saa u taqaaniin ama orange. Marka asxaabteeda qaaliga ee sidaan yaryarkaa la rabaa inaa u jartid, waxyaabaha madmadowga dhan aa ka saartid, madmadowgaas dhan iska bixisid iyo miraha inta nadiifka aa jarjaratid. Markaa soo jarjaro kulligiis waa kana. Hadda liin macaantii aa soo qaatay, liin macaanta laba xabo waaye, tufaaxa aa shiidayana waa saddex xabo. Saas iila socda insha Allah. Liinta waa miireynaa, liinta ma shiideyno, waa miireynaa, biyaheeda aa ku dareynaa tufaaxa. Aad u macaan badan yahay cabitaankeeda maasha Allah. Waxaa ku dhahay fitamiin badanna waa laga helayaa liinta, fitamiin C, fitamiin badan ku jiro. Liintii aa kusoo daray, waxaa kaloo kusoo darayaa biyo yar oo qaboob iyo laba qaado oo sonkor ah, sababtoo ah liinta way macaan, tufaaxana wuu macaan yahay, ma rabno marka sokor badan. Laba qaado oo qaadada yar ah weliba. Hadda waa miiraa, waa soo shiiday, waa ujeedin asxaabteeda qaaliga, qashin qashinka dhan wax dhana iska bixinaysaa. Hadda waxaa ku dhahay maasha Allah, cabitaanka saanu diyaar noogu yahay. Koobabkiyaa soo diyaarsaday, waxaa hoos yaala labada koob dhexdoodana waa liin macaantii oo iyadana si yar aa decoration ahaan usoo jarjaray, qurxinay meeshaas igu taalaa, ma fahanteen? Tufaaxina hal xabo aa ka reeba, afarti xabo halka xabo aa ka reeba asagana waa kusoo sharxana insha Allah. Saanay diyaar noogu tahay cashadeena, ma fahanteen? Cashada easy ah oo simple ah, waxaa ku dhahay 1 2 3 indhaa isku qabee soo kala tuur waay maasha Allah. Cabbage-ki waa kana iyo qudaartiisii saxanaa kusoo diyaarsanayaa. Kadibna wax yar aa decoration gareynaa ama waa qurxinayaa. Cunada mar walba decoration ka maarmeyso, ama in la qurxiyo ama la sheesheeneeyo, ma fahanteen? Marka Hal xabo qajaar ah iyo hal xabo oo meeshan waxaa ku haystaa beetroot ama baytaraaf saa u taqaanid. Baytaraafka saladkana waa lagu cunaa, cabitaanna waa laga dhigtaa. Aad fitamiin badan uu leeyahay. Had kor soo cabitaan wuu ku jiraa channelkeyga, qofka u baahan wuu ka helaa. Dhiigu deg deg usoo celinaya, hooyooyinka uurka lehna aad u anfacaa. Sidaana ugu soo qurxiyey kaabajkii wixii dhammaan, maasha Allah. Rootiga waa kana, isagana aa soo shiilay, hadda miiska kusoo diyaariyay cashadii. Kaabajkiisii, qudaartii, waxaa ku dhahay hal xabo afka kasoo jarjaray aa dhexda usoo suray, cusbadiisa, liintiisa, wixiisa dhan u dhammaystiran yihiin. Kalluunkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta kalluunka dhankiisa iyo marihi geeska kalluunka xigaa fariisanaa. Asxaabtii, intaas kaftan waa. Biyihii caddaa meesha ma ka maqno, sababtoo ah biyaha cabitaan bes oonka ma baabi'inayo, ma biyaha cad waxaa waaye waajib waa in la cabo mar walbo, haddii la casheynayo, haddii cunto kale la cunaayabo. Waa kanaa cabitaankii ka sameysnaa tufaaxa iyo liin macaanta ama oranjiga. Laba xabo, halka xabo tufaax ahaayaa soo kala jaray, decoration ahaana usoo kala jaray, geesaha ka saaray, jeexi liintana dhexda u geliyey. Waxaa waaye cabitaanka qofkii korka arkaa maba ku lablabeynayo, no, koruu ka arkaa, maasha Allah, yaa cabitaankan tufaax iyo liin ku sameysaya inuu dhahaa la rabaa. Uuba isdhihin markuu dhadhamiya cabitaankan maxaa inuu ku wareera ma la rabo, ma fahanteen? Horey waxaa waaye uu kasii arkaba inuu fahmo, maasha Allah. Qudaartii iyo malaaygi wixii dhan waxaa ku dhahay laftii intay iska dhex galeen ee isku dhiimdhiimeen. Allah ma ka sheekeyn kariya, iga daaya asxaabay, cun leh hal i dhaho. Maasha Allah, Ilaahay inta haysan ha siiyo, inta haysatana ha u barakeeyo. Wax yar oo waxaa sameeyey kabsar yar ah kor uga dadaadiyey malaayga. Kabsarta maasha Allah way qurxinay, kabsar aa jarjara waaya. Marka asxaabey, casho yaroo fudud waxaa ku dhahay nalka markii loo damiyeyna waa kaasaa shumac yaraa meeshaas iskaga soo shitay. Waxaa ku dhahay shumaca iftiin yaroo wuxuu bixinayaa jawi degan ah. Maasha Allah, tabaarakallah, aad u qurux badan tahay cashadan. Qofkii tijaabiya ama gabdhaha arooskii ama dadka familka kulli way sameysan karaan. Waxaa rajeynaya inaa aad uga hesheen oo tijaabin doontaan insha Allah. Challenge-gana dabcan idinka commentiga iigu reebeysiin qeybteeda insha Allah. Asxaabteeda, aad idinkaga mahad celinaa saa mar walba iigu xiran tihiin. Haddaa videogan ku cajabi, like saar, wix fikrad ee qeybta commentiga noogu reeb. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.